Ummadda iyadoo guryaheedu joogto, labada fasalee lasoo dhaafana biyaha waa la maareeyey, isla biyihii waa la maaray karayaa ayaa habeen madow afarta gaar biyo ka soo galeen. Dadku waxay la soo baxeen naftooda iyo ilmihii ay kala soo baxeen.
Magaalada Beledweynena, mudan madaxweyne, sidaad indhahaagaba ku aragtay ama aan xodogaal ka nahay, magaalada gudaheeda waa 10% waxaa ku haray, 9% waa laga soo baxay magaalada gudaheeda.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, islamarkaasi dadkii ka barakacay, maanta waxaa kormeeray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, uu sheegay dadka inay naftooda la soo baxeen iyo caruurtooda aysan haysan wax kale oo haysteen hantidaada. Warbixintaasi iyo sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaasna wuxuu sheegay in magaalada Beledweyne 90% dadkii ku dhaqnaa ay yihiin kuwo bannaanka ka joogo, aysan haysan wax, islamarkaasina aysan jirin hay-ad soo garab istaagtay. Warbixintaasi la xiriirto aanu ka diyaarin fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne uu ku sameeyey, xajmiga uu la egyahay iyo sidoo kalena saameynta uu yeeshay, warbixin la xiriirto ayaa idiin diyaarinay, islamarkaasina goordhow ayaa idiin soo gudbin doona. Ee u diyaargarooba. Qodobada kale aan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doono.
Inaan uga mahad celiyo bulshada degmada Kaaraan sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka iyo maamulka intaba. Haddaan la wada shaqayn, dhibkaa lagu jiraya. Haddaan la wada shaqayn, tuugada iyo gaangiska iyo ciyaal weerada iyo khawaarijta iyo kulli sidaasay dadka maaragta u laynayaan, xoolahooda u dhacayaan, uga dhex kalluumaysanayaan.
Guddoomiye Yabo ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in laga guuleysan karo cayaal weero iyo sidoo kale kooxaha dilka geystay, khawaariijta iyo burcadda, iskaashi dhexmaro shacabka iyo sidoo kale maamulka iyo hay'adaha ammaanka. Warbixin ayaanu ka diyaarinay guddoomiye Yabo maanta hadalka uu jeediyey, islamarkaasina guulaha laga gaaray cayaal weero dhibaatada ku haysa qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena qodobada kale aan idiin wadno aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono.
Maantana sidoo kale hadda waxaan halkan ku launch garayno, ku daah furnay sanduuqa wadajirka ee Soomaaliya, oo ah sanduuq dhaqaalo oo ka dhexeeyo UN-ka ama Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Waliba sanduuqan dhaqaalihiisa waxaa loogu talagalay dhaqaalo ama sanduuq arrimaha horumarka looga shaqaynayo.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Horumarinta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dahfurtay sanduuqa horumarinta Soomaaliya ay ku mideysan yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, islamarkaasina ee lagu horumarinayo mashaariicda arrimaha horumarka dalka Soomaaliya. Warbixin la xiriirto qorshahaasi dahfurka ahay qayb ayuu ka yahay. Qodobada kalena hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado waxaa ka mid noqon doona, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa kooxdii gobolkeeda sii dhacay ee Shabaab oo khilaaf dagaal ka dhex taagan yahay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey mid horjooga uu ahaa, islamarkaasina laba ay u kala jabeen, iyo gulufkii ee xooganaa ee gobolada dalka Soomaaliya loogu ciribtirayay oo sii xoogeysanayo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa iyo kuwo kale oo arrimaha Soomaalida quseeyo idiin sii qarinayno. Anigoo Muslim Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Hagaag, haddii aanu ku biloawno sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idinku soo gudbinay, waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeysay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba webiga Shabeelle ee maamulka Hirshabeelle halka uu ka dhex maro ee magaalooyinka in laga soo warinayo khataro la xiriiro in fatahaado uu sameyn karo, islamarkaasina dadka ay noqdaan kuwa ka fooljigan. Waxaa dhacday in webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, uu fatahaad uu sameeyey, islamarkaasina dadkii ku noolaa halkaasi badankood ay ka barakaceen. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, wafdi uu hogaaminayo, islamarkaasina uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa maanta waxay tageen magaalada Beledweyne, goobaha ee dadka ay ku barakaceen ee webiga fatahaadiisa ee ka biyahaasi ay ka carareen. Wuxuuna sheegay in webiga marka uu soo fatahay dadkii ku noqnaay magaalada Beledweyne ay yihiin kuwa naftooda la cararay iyo sidoo kale caruurtooda aan waxna haysanin, ayna haysato dhibaatooyin kala duwan oo aada u culus.
Ummadda iyadoo guryaheedii joogto, labada fasalee lasoo dhaafana biyaha waa la maareeyey, isla biyihii waa la maaray karayaa ayaa habeen madow afartagaar biyo ka soo galeen. Dadku waxay la soo baxeen naftooda iyo ilmihii ay kala soo baxeen, hadday tahay wixii ay ku noolaayeen ee agab ahaay iyo hadday tahay wixii raashin ay ku noolaayeen. Guud ahaan biyihii daadkiiyaa qaaday, naftooday la soo baxeen, bannaanka ayay tuuran yihiin. Maalintiina qoraxdaad arkayso ayaa ku socoto, habeenkiina qaboobaa ku socdo.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne markuu fatahaadda uu sameeyey webiga ay dadkii kasoo barakaceen ay yihiin 90%, magaalada ay ku hirtay 10% ay yihiin kuwa iminka sidaa idiin muuqato, ayuu yidhi. Dadkani inay haysta dhibaatooyin kala duwan, islamarkaasina aysan hay-ad ama cid kale usoo gargaartaysan jirin marka laga reebo ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka howlgalo halkaasi Beledweyne ee kuwa ka socdo dowladda Jabuuti oo biyo dhaamin u sameeyeen.
Halkan haddaan taagannahay wax gargaar bini'aadanimo ah ee halkan soo gaaray sida dadkaanu u soo barakacay waxaa ka jira ciidamada ATMIS ama Frontline State, ama haddii lagu sii noqdo dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya ayaa biyodhaamin u sameeyey dadka. Waad arkaysaan fuustooyinku halka ay yaallaan, ayaa biyodhaamin u sameeyey. Waxayna noo sheegeen inay kordhinayaan biyodhaaminta, ay sii kordhinayaan. Magaalada Beledweynena, mudan madaxweyne, sidaad indhahaagaba ku aragtay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Master Yabo ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleystay kooxihii loogu yeeri jiray cayaar weerarada ee gaangiska ah ee dhacay dilka dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxihii kale khawaarijta loogu guuleystay in magaalada laga qabto ay tahay sababta ka dambeysa wada shaqeynta ka imaaday shacabka iyo sidoo kalena ciidamada ammaanka.
Celiyo bulshada degmada Kaaraan sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka iyo maamulka intaba. Haddaan la wada shaqayn, dhibkaa lagu jiraya.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay mashruuc ee loogu magacdaray mashruuca sanduuqa ee horumarinta Soomaaliya, kaasi oo ku mideysan yihiin UN-ka iyo sidoo kalena wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay in lagu horumariyo Soomaaliya sanduuqaasi, islamarkaasina dhaqaalaha kaabaha ee qorshooyinka lagula jaanqaadayo deeqaha caalamiga ah. Munaasabadaasi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha caalamka iyo UN-ka ayaa goobjoog ka ahaayeen. Waxaana halkaasi marka hore warbaahinta u sharaxay sanduuqani waxyaabaha uu qabanayo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene.
Shalay iyo maanta waxaa halkan noogu socday shirar aada u waaweyn oo aan shalay ku launch garaynay madashii horumarka ee mataqaanaa area architecture ka mid ahaa, alxamdulilah. Maantana sidoo kale hadda waxaan halkan ku launch garaynay, ku daah furnay sanduuqa wadajirka ee Soomaaliya oo ah sanduuq dhaqaalo oo ka dhexeeyo UN-ka ama Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Waliba sanduuqan dhaqaalihiisa waxaa loogu talagalay dhaqaale ama sanduuq arrimaha horumarka looga shaqaynayo.
Tanii markii kooxda gobolkeeda sii dhacay Shabaab ee jabka xoogan uu soo gaaray dagaalo dhinacyo badan ee dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka gobolada dalka Soomaaliya ee kaga qaadeen goobo fara badanna laga faramaroojiyey dowladnimada ay gaartay, ayaa waxaa soo bixisay in maalin maalinta ka dambeyso dhexdooda kala shaki uu soo dhexgalo, kala shakigaasi oo keeno in ay dhexdooda khilaafka uu ka dhex taagnaado, islamarkaasina ay xilka qaadis iyo go'doomin isku sameeyaan.
Waxaa jirto in warar soo baxayo islamarkaasina nin lagu magacaabo Ayman oo horjoogo ahaa, islamarkaasina u qaabilsanaa kooxdani inay weerarada ka geysato Soomaaliya iyo Kenya xadka ay wadaagaan, ayaa xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii laga shakiyey in uu damacsan yahay inuu ku biiro kooxda kale ee iyagana argagixisada ah ee Daacish. Waxaana arrintaasi ay sababtay in khilaaf uu soo kala dhexgalo, xilka qaadis ay ku sameeyaan. Balse horjoogahaasi ayaa waxaa la sheegayaa kooxda inuu markaa hore uu u qaabilsanaa Kenya, maadaama weerarada lagu qaadayo dhulka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu yahay qof si fiican u yaqaano. Balse jabkan dadka siyaasadda arrimaha ciidamada falanqeeya ayaa waxay ku tilmaamayaan culayska iyo weliba jabka xoogan deegaanada gacantooda in muddaha ku jiray laga maroojiyey oo kala shaki soo kala dhexgalay kooxda gobolkeeda sii dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay u shaacisay dhowr jeer warar xogo ay heshay in dhexdooda khilaaf uu ka jiro, xilka qaadis iyo sidoo kale go'doomin ay isku sameynayaan kooxda gobolkeeda sii dhacay. Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeeni dhowrka ahayd aa ka daawanayseen barahan ku leenahay social media, sida barteena ee YouTube-ka, tan iyo mar kulmi doono waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo xiise leh.